Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu goobjoog u nahay maanta soo gebagabaynta doorashada kuraastii taallay magaalada Dhuusamareeb oo ahayd deegan doorashada koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulilaah, doorashadii dalku waxay ku sii saqaysaa meel gebagaba ah oo dhowaan la soo gebagabayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Saaad ka war haysaan, ay bulshada Soomaaliyeedna la socoto, waxaannu soo gebagabaynay doorashadii kuraasta beelaha Somaliland oo ka dhacaysay magaalada Muqdisho oo ahayd 46 kursi. Waxaannu soo gebagabaynay doorashadii kuraasta lagu qabanayay magaalada Baraawe ee deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa noo dhiman 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbahaaray, gobolka Gedo. Waxaa noo dhiman 11-ka kursi ee magaalada Gaalkacyo yaalla oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Sidoo kale waxaa noo dhiman 11 kuraasta taalla magaalada Boosaaso, deegaan doorashada labaad ee Puntland. Waxaa noo dhiman 19 kursi oo yaalla magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashada koowaad ee Koonfur Galbeed. Waxaa iyaduna socota doorashada kuraasta taalla caasimadda Puntland, magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, gebagabay ku sii siqaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashada Galmudug oo maanta soo gebagabeeyey kuraasta Dhuusamareeb oo noqday dowlad goboleedka u horreeyey ama guddiga doorasho ee dowlad goboleedka u horreeyey ee soo dhammeeya caasimadda deegaanka ama deegaan doorashada koowaad. Waxaannu ku rajan weynahay, haddaannu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, inaannu intan ka sii laban laabno haddii Ilaahay idhaahdo, soona dhammaystirno kuraasta dalka oo dhan haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan, saad ka warhaysaan, doorashada wakhtigii loogu talagalay kumay soo gebagaboon oo ahay 25-ka bisha oo maanta ah. Inkastoonu soo dhammaystirnay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Baraawe, waxaannu ku dadaalaynaa 15-ka Maars inta ka horraysa inaan ku soo gebagabayno doorashada dalka oo dhan haddii Ilaahay idhaahdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.